Ujeedaan meeshan waxaa la dhahaa Lake Springfield Marina, home for your boat. Marka kaa meesha waa hore haddaan idiin sawiro si guud, waa goobtan dalxiiska. Doomaha ayaad kiraysanaysaa, waad isaga ciyaaraysaa. Aniga waa iga buuxsameen maanta inaan waxaan rabay anoo doonta saaran inaan akhyaarta sharafta leh aan sheekaysano oo maaragtay aan hawlo badan ka sheekaysano. Dabcan aan u soo dhowaado halkan oo aan, baaraka Allahu fiikum, idinla qaybsado laba geed oo aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaaliya ku manaystay oo la xaqiijiyey, cilmiyan loo xaqiijiyey in ay, baaraka Allahu fiikum, ay u roon yihiin raganimada ay u roon yihiin, baaraka Allahu fiikum. Dabcan labadaas geed waa laba geed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkeenna hooyo oo ah ku manaystay, waana midda aan insha Allahu tacaala aan maantay aan rabo, walaalayaal, in aan idin la qaybsado biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Labadaas geed, walaalayaal, waxaa weeyaan waa geedka koowaad waa geedka la yidhahda cambaha. Dhirta aad bay u fara badan yihiin dhirtu, yacni qaarkood waa aragteen anigoo cunahayo, waana idin soo wadaa insha Allahu taala, lakin cilmiyan kuwa loo xaqiijiyey cambaha ka mida, walaalayaal. Waxaa ka mida mooska, haddii Ilaahay ku idmahayo, baa ka mida, walaalayaal. Soomaalidu marka nicma Ilaahay siiyey, weliba moos. Marka cambahan oo kale baad iska ruuqaysaa. Bismillaah. Maasha Allah, waa organic weeyaan, maaha chemicals midka lagu xeeyey, waa mid organic ah. Dukaamada organic soo gadanaysaa, meel kasta lagu gadaa ayagoo organic, waa buuxaa. Marka adeer gacli, casharo cajiiba ayaad aad dhigaysaa baan kuri, haddii Ilaahay ku idmahayo, been kuu sheegi mahayo. Marka nimanka reer waqooyiga ile waa goosanaynaa, adeer gacli, cambe iyo moos si aad naagihiin aad u raaligelisaan. Koonfurtay taallaaye, adeer gacli, kama maarantaane, isa gabdho idinka cararayna ayar jooga, haddii Ilaahay ku idmahayo kama maarantaan. Maca galkiisa waa ku cunaan haddii Ilaahay ku idmahayo. Marka waa sirta keentay in nimanka jareerka ay afar naagood guursadaan, naagahooduna ay yihiin raalliyooy, raalliyo wey, sababtaa mid walba waa maqsuud. Ma garata, adeer? Marka Soomaalidu cuntaday ku cuntaa, laakiin dhibka Soomaalida dila waxaa weeye markay cuntada cunaan ba isla markiiba shaaha cabayaan, isla markiiba shaaha cabayaan. Ninka Soomaaliga, ninka shaahuna wuxuu dilaa ironku dilaa shaahu, haddii Ilahay ku idmahayo. Hal saac ka bacdi markaad cuntada cuntid ama 2 saac ka bacdi markaas cun, laakiin isla markiiba inaad shaaha qab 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 ka siiso adoo cuntadii cuntay, isla markiiba orga ironka iyo cudil iyo xadiidka iyo maadooyin kaloo muhiimka. Bismillah. Mooskana waa organic asaguna, labadaba waa laga helaa haddii Walmart oo ku dhow haddii Ilahay waa laga helaa, laakiin dhirta kale oo faraha badan oo organic store laga helo ayaa jira haddii Ilahay kudmahayo, ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka qulna ana المانجو والموز مفيدان جيدا للجنس، يعني لتقوية الجنس، وربنا سبحانه وتعالى أنعم الصومال بهذين الشجرتين، يعني النافعتين. وقد كنت أيضا في الأردن، وهناك يعني أغلى الموز يسمى موز الصومالي، يعني بارك الله فيكم. Marka wadamada Carabta oo dhan mooska ugu qaalisan waa mooska Soomaaliga, موز صومالي ayay yidhahdaan. Marka Ilaahay nimcuna siiyey. Talyaaniga ayaa guran jiray, Yurub oo dhan baa guran jirtay, waa la qaatay, waa la beertay, ilaa Maraykan, ilaa meel kasta, ilaa Australia ayaa la geeyey. Sida geeleeni meelo badan loo geystay ayaa mooskeenna la tallaashay oo la geeyey. Annagana hadda waxaa naloo keenay moos qurna ay naloo keenay dalalka beerta Etoobiya kamid, haddii la kudmahayo. Shabeellooyinka sababta keentay inay AMISOM ay ka kici weydo waxaa keenaysa nafaqada taalla oo ah clay soilka iyo ciidda taalla meeshaas iyo nicmada taalla ilaa iyo Jubbooyinka, ilaa iyo webi, labadan webi, ilaa iyo Gedo, ilaa iyo Kismaayo. Waxa Etoobiya iyo Kenya uga tayla yihiin wax kale maaha, waa midaas haddii la kudmahayo. Marka alxamdulilah, saaka waa ku quraacday mows, waa ku casheeyey cambahan, gaarigu ii saaran yahay haddii Ilahay kudmahayo, gurigu ii yaallaa, meel walba ii yaallaa. Cunto markaa cuno waa cunaa. Maxaan ku idhi? Waa midda keentay haddii Ilahay kudmahayo, waa midda keentay Horta waxaan ka codsanaya inaad live u share garaysaan haddii Ilahay ku idmaayo. Aniga targetkayga waa 30,000. 30,000 haddaan arki waayo, akhyaaray, duruustan freega waan ka joojinaya haddii Ilahay ku idmaayo. Kulligiin waa inaad share garaysaan. Kaftanka arkin haddii Ilahay ku idmaayo qabyaaladda yarka iyo markaa qabiil odayaashan labada qiid qabi jira oo dhintay oo waara dhintay, Daaruud iyo Hawiye iyo ninka Jareerka afar buu guursanaya. Waa sirta ka dambaysana waxaa weeye waa dhirta ay cunaan Jareerku, dhirta ay cunaan weeye haddii Ilahay ku idmaayo. Maws iyo cambe yaa kowka ah, dhirta kalena waa idiin soo wadaa. Reer Koonfur marka laisku dhaho ama Hawiye haddii la kudmaayo, koonfurta la fiirshay, Mudug iyo halkaas marka la fiirshay ilaa iyo waqooyi, Hawiye marka la fiirshane, Hawiye dhir uu cuno iyaduna baxar ah baa jirta, baxar buxuur ah oo nimankan juhaasha oo Daaroodka iyo ay ku caayaan oo haddii la kudmaayo aysan fahansanayn xadaaradda Hawiye haddii la kudmaayo. Marka taasna waa soo wadaa. Hawiye la ogaa cuntada uu cuno nafaqa weeye haddii la kudmaayo, nafaqa weeye. Marka yani haddaan idiin sheego haddii la kudmaayo, nimankan Daaroodka kibirka badan waxay ka faanaan calooleydoo kale, caloolayda haddii la kudmaayo iyo maskaxda iyo caloolayda iyo minjaha iyo annagu ma cunno iyo calooshay. Haddana nimanka Daaroodka ah qurbaha iyo meel walba hoteeladooda waxaa lagu cunaa calooley, suuban bay u bixiyeen, suuban, suuban waa ku dariraan. Maxaa keenaysa? Jaahilnimada keenaysa. Hawooye marka waa xadaari haddii la kudmaayo. Qof kasta oo ay shahwada ku yar tahay haddii la kudmaayo ama shahwadiisu ay yar tahay, dhakhaatiirtu maanta ma geedka la siiyo ma taqaanaan? Geedka la siiyo ninka shahwadiisu ay yar tahay maanta, ila shahwada waa cabir bay leedahay, waa la cabiraa. Waa idiin soo wadaa insha Allahu tacaala taas iyadoo faahfaahsan. Waa geed ay ku caanbaxeen dhir beesha Hawiye haddii la ku idmaayo oo xadaaradda leh. Nimanka waa jeclahay maahane, xoogaa waxaan ka xanaaqsanahay haddii la unukaa leh keliyaan ka xanaaq. Nimanka xadaariyiin weeye, nimanka xadaariyiin weeye. La ogaa cuntada ay cunaan iyo dhirta ay cunaan iyo feeraha kan saas haddii la ku idmaayo, ma garatay? La ogaa nimanku Soomaaliya xadaarad bay keeneen. Nimankaa kibirka badan oo Daaroodka kale oo iska xaragoonahayo ma beesha Jareer Weyn kor Allah idinka yeelo. Weligiin mooskiinna beerta, cambihiinna beerta, beentaan iyo jabaadaha kale laydiin keenay oo laydin leeyahay b b b b b ka baxa, dagaal ha gelinina. Nimanka Daarood oo dhirtii aan bartay oo kalluunka bartay, waa soo wadnaa kalluunka ayaan ka shaqayn doonaa, oo bartay haddii Ilaahay ku idmaayo mooska bartay. Aad baad u mahadsan tahay Cabdiweli Gaas, yani faankeed ku faanaysay yani wax soo saarka waxqabadka Puntland, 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 Puntland. Adeer gacli, laakiin beeraha kan Faroole kaaga horreeyey. Faroole waxaa ugu horreeyey Cadde Muuse ugu horreeyey, Cabdullahi Yuusuf ayaa kaga horreeyey. Waxaan kaga horreeyey itixaadkii meesha qabsaday 91-dii ayaa iyaguna xoogaa beeray. Dowladda Soomaaliya ayaan kaga horreysay iyaduna timirta iyo waxaasi keentay, yani oo aad u hagaajisay oo dhinaca beeraha iyo haddii la kudma diyaarisay, dhulka diyaarisay. Waxaasoo dhan marka waa jiraan in la inkirana ma haddii la kudmaayo oo la iska sheegto. Aad baan uga xunnahay waxqabadkii soo jireenka oo dhan waa la inkiray. Nin walba wuxuu yidhi jabhadayda, jabhadanadaa Soomaaliya horumarka gaarsiisay. Maxaan idinku ogahay dhallinyaroy? المانجو يقوي الرجال والموز يقوي ماذا؟ الرجال. Raggu xoojiyaa. War cuna, biyahana badsada. 8 galaan waa inaad ka cabtaa caagada yarta ugu yaraan 8. Anu maba cababa, laakiin 8 waa inaad ka cabtaa, sababtoo ah shahwadaada badanaysa. Dhir badanoo shahwada badisa waa idiin soo wada haddii Ilahay ku idmahayo, tartiib tartiib haddii Ilahay ku idmahayo. Laakiin nimanka reer waqooyiga, walaalahayo, walaalahayo warayo, cambahaas aad u baahan tihiin. Reer waqooyiga, kibirka iska daaya, wallahi waad u baahan tihiin. Batroolkiinni waa tegey, xoolihiinni iyo geeliinni waa la dhoofsaday, Carab iyo cajabba waa dhoofsadeen. Etoobiya maanta rabta inay xoolaha ugu badan ay dhoofsato iyadoo haddii Ilahay ku idmaayo warshade samaysatay hilibka iyo meel walbaba haddii Ilahay ku idmaayo. Kuwii Soomaaliya ku yaalayna, warshadihii Soomaaliyana, wallahi alladii laa ilaaha ghayr, wasiirka arrimaha dibadda ayaa u saxiixay. Wax ka jira ma jiraan, wax ka jira ma jiraan. Heshiisyada Etoobiya lala galo dhan xaaraan wey haddii Ilahay ku idmaayo Kenya. Waad dareemaysaa hal mar markaad cantuugtid. Maasha Allah, wallahi waad dareemaysaa Soomaali alxabiiba. Islaamaan qaylinahaya muxuu joogaa? Waa talaata baysteyn. Soo gado guriga, cambe soo miiska ka buuxi, miiska ka buuxi.
Moos iyo cambe iyo tufaax iyo qalab kaloo aan kuu sheegi doono. Miisku ha buuxo. Odagaan markuu iska yimaada iska cuno. Haddii Ilaahay ku idmahayo, mar u shiid, mar u jarjar, mar asagoo sidiisa ah haska muudmuudsadee. U dhiib, haska muudmuudsade. Balaayo kale intuu leefleefi lahaa iyo wax daran. Balaayo iyo baas intuu raadsan lahayo meel meel meel. Cambahan idinku ogaa horyaara, cambaha iyo mooska waa soo wadaa, dhir kale oo fara badan. Wallahi inaan been ii sheegin. War waa kugu ogahaan ku yidhi, cilmiyan baa loo oga. Wallahina been idiin sheegin, wallahi sir badan baan idin hayaa. War farahan la gelaynaa, wallaahi billahi maba sugi karaba. Ciil ciil haddii la waagaan yaraa maca laftaan cuni jirnay. Waa dareemayaa, Ilaahay baan ku dhaartay, waa dareemi karaa, waa dareemaya. Maasha Allah, maasha Allah, 15 jir. Iska yaraya bariiska iyo baastada, magaciin jiri ragga Soomaaliyeed. Iska yaraya hilibka, bariiska iyo iska yaraya. Maca laftiisaan cunayna haddii la kudmo. Kaniisad maahana, waxaa weeyaan waa xafiiskii Lake Springfield, waa caasimadda marina. Waa meeshaan waxaa weeye meel haddii la kudmahayo doomaha lagu kireeyo oo lagu dalxiiso. Lake baa halkaa ku yaalla, waa webi camal. Marka meeshaanaan Soomaali buuqeeda maanta ka soo galay oo aan u dalxiisaya, insha Allahu tacaala. Miiska u buuxi baan ku yidhi. Saar saar cambe iyo maango iyo tufaax iyo qalab kaloo aan kuu sheegi doono haddii Ilaahay ku idmahayo. Saar saar, marna u shiid, marna u jarjar, marna ha leef leef. Bilaayo iyo baas inta ku mashquul iyo wax daran. Maxaan idinku ogaa? Moos iyo cambe, moos iyo cambe ree waqooyi kama maarmaan. Waxaanse ku faraxsanahay ree waqooyigii oo beerta, ree Ceergaab oo beerta, ree Caabudwaaq oo beerta, Mudug oo beerata, ree Cadaado oo beerta, ree Ceelbuur oo beerta, ree Xaradheer oo beerta, ree Hiiraan oo beerta. Ree Hiiraan, ree Hiiraan baradhada iyo basasha iyo mooska iyo yaanyada ay beeranayaan, khayr Allah in siiyo. Hal nin baa waxaas u bilaabay. War dhirta beerta haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaan kaloo idiin sheegi doonaa, insha Allah, dhir ay cunaan beesha Hawiye oo dhir iska fududa oo badista shahwada badista oo aad u fiican haddii Ilahay ku idmaayo, aad iyo aad u fiican, insha Allahu tacaala. Marka, hey, how are you, sir?
Pretty good. A little hot, but
Oh, really?
Beautiful day.
I see. It is. It is beautiful day, sir. Yeah. Marka waa maalin iska qurux badan baa lagu leeyahay haddii Ilahay ku idmaayo. Marka akhyaaray, intaa yartaaban maanta idiin soo gudbiyey sababta keenta marka in beesha Jareer ay afar naagood guursadaan, islaamuna raalli ay yihiin. Waa qalab badan oo beesha Jareer ay fashaan oo ay beertaan, inkasta oo beera badan oo dharga macaa qobkiisa cuna. Lama tuuro caalamka, waa la shiidaa. Haddaad casharo dhigi weydo, anaa doqona. Ceeb fiyaa garo, ceeb dhalinyaro, ceeb, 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 iska ilaali fiyaa garo. Dhirta cuna. Dhir badan baan idiin soo wadaa magacii jiri. Waxaan idin leeyahay, maxaan ka yeelnaa AMISOM? Iska saarnaa mise waa deysanaa? Mooska maxaad ka cunaysaa? Organic. Iska jir midkaan caadiga oo sunta iyo Waxyaalaha dila raganimada lagu sameeyo oo organic Walmart waa yaalla, meelo badan buu yaallaa. Maangaha maxaad ka cunaysaa? Isagoo organic ah raadso. Waa midda keentay, waa sirta keentay in Jareer afar naagood ay guursadaan. Cambe iyo moos bay beertaan, dhir kalena waa idiin sheegaya oo ay beertaan oo cunaan. Inkastoo siyaasad la geliyey Jareer oo la yidhi PBB, Bantu, Banaadiri, Baraawe baa laydin dhahay, hubka qaata. War jooga, war jooga Jareerow, war aafaada ka jooga, war naagiinna afartaa guursada, war hayar Qur-aankiinaad barateena barta, Qur-aankiina jooga. Saasaan idin yidhi, quwaddana Allah bixiya. Aan idiin sheegaya, wadaad baan maqla maalin ducaysanhaya, ilmaynahaya. Alla, ducadaas waa ka bartay anugu haddii Ilahay gudbaaye. Laba eray baan ka xasuustaa marka wadaadkii ilmaynaya, wuu ilmaynahaya wadaadkii. Wuxuu leeyahay: "Allaahumma qawi dakarii bilxalaal", Ilaahayow geedka ii quwe oo xalaasha ku quwe. "Washdud dahrahu", Ilaahu dhabarkiisa bir bir ka dhig, bir bir, Ilaahu dhagax ka dhig, bir bir dhabarkiisa Ilaahu iiga dhig, yaa Allah, yaa Allah, Ilaahu bir iiga dhig, bir Ilaahu dhagax iiga dhig, yaa Allah, Ilaahu ay ceebayn, yaa Allah, buu leeyahay wadaadkii ilmeynahaya. Duca dheer bay ahayd oo heer sare aad Ilahay ku idmaayo. Adeera waxay inaad oydidoo ducaysatid, geedka hadduu kaa naafoobay maxaa kaa baqaya? Ilahay wuxuu yidhi: "Udcuunii astajib lakum", ibarya waa idinka aqbalayaa. Ibaryu yidhi Ilahay waa idinka aqbalayaa. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Laba shay baa lagaa rabaa: adducaa, baryo, iyo alistijaaba. Iyo haddina maxay? Inaad Ilaahay addoonkiisii noqotid oo aad hoggaansatid Ilaahay subxaana wa tacala. Labadaasaa lagaa rabaa bas. Intaad geed ha baryin oo dhagax ha baryin oo awliye ha baryin oo jinni ha baryin oo Ciise iyo Jesus ha baryin oo Nebi Maxamed ha baryin oo Ibraahim ha baryin oo dhagax ha baryin oo geed ha baryin, Ilaahay keliya baryin. Maxaa yeele baryadu waa cibaada Ilahay keliya iskale. "Udcuunii astajib lakum", Ilahay wuxuu yidhi: ibarya, anaa idinka aqbalaye, waa idinka aqbalayaa. Muxuu Ilahay ku xujiyey? "Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii", kuwa baryadayda iska ay ducaa'i can cibaadati ay can ducaa'i, kuwa baryadayda iska kibrinaya, "sayadkhuluuna jahannama", jahannamay gelayaan. Ilaahay aan barino. Marka in la baryo, ina aladiina tadcuuna min duuni illahi waxba kuuma hanan karaan, laa yamlikuuna min qitmiir, kuuma hanan karaan. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum. Waxaan wax dhintay weeye, haddaad u yeerataan idinma maqlayaan, hadday idin maqlaana idinma ajiibi karaan. Marka qabuuraha iyo jinka iyo insiga iyo dhagaxda iyo waxyaalaha kale laisku masaxayo oo lagu barooranahayo, beenta iyo khuraafaadka iyo gaalnimada ah, dadow iska daaye. Nabigeenu wuxu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Adducaa huwa alcibaada", baryadu waa cibaado. Marka Ilaahay kaliya inaan barno wey, walaalayaalow. Muranka iyo qajajacda iyo xaqa Ilaahay aan gooni yeelno. Ilaahay qofki khayrkii qofkii baryo waa gaaloobay, waa shirki, walaalayaal. Wax lagu kaftama iyo wax baa jira iyo wax kale. Ilaahay xaqiisa aan u dayno. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Allow keliyaa baan ku caabudaynaa, walaa nacbudu hayrak, cid kale caabudi mayno. Wa iyaaka nastaciin, nastaciinuka walaa nastaciinu hayrak. Ilaahu keligaa baan kaalmo kaa dalbaynaa, cid kale ka dalbi mayno kaalmo. Bani aadamku waxay awoodaan baan weydiisanaynaa. Walaalow koobkaa biyaha ii keen, walaalow gaariga halkaa igee, walaalow waay haddii ay kuid maayo, walaalkaas dhiban 500 ii soo dir, hooyadaa iyo aabbahaba ciiddii hadda jooga ii soo dir. Waa u diraysaa waalidka haddii ay kuid maayo, dadka waa kaalmaynaysaa. Watacaawanu cala albiri wattaqwa. Laakiin waxayse awoodin carruur isii iyo kurbada iga qaadiyo, maal isii iyo xaas isii iyo barwaaqa isii iyo dhib ii kee, dhibta iga qaadiyo, dheef isii iyo war waxaa Ilaahay keliya gaar u la, walaalayaalow. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Ilaahay hadduu dhib kuu keeno, cid kale oo kaa qaadi karta dhibkaas ma jirto isaga mooye, waa keligiis haddii Ilahay ku idmaayo. Idan Ilaahay keliya aynu barino, wax cid kale oo dhibka naga qaadi karta ma jirto, walaalayaal. Aman yujiibu almutara idaa dacaah, waa kuma midka dhibaataysan oo rafaadsan oo dhib ku haysto haddii Ilaahay ku idmaayo yani ajiibo? Waa kee? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gaaladu markay badda fuulaan, faidaa rakibuu fi lfulki, mushrikiinta ah.